Dadka ka socday hay-adaha dowladda waxa ay faa'iideen qodobkii ugu muhiimsanaa oo ahaa in sida datada loo isticmaali karo, qaabka loo horumarin karo iyo dhammaan in ilaa 2027-ka dowladda Soomaaliya ay gaartay milestone-kii ugu fiicnaa, iyadoona halkan ay yimaadeen hay-adaha kala duwan howlahan ka shaqeeya Soomaaliya ka tirsan, sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, isheeg, regionka iyo hay-adda SoDMA oo howshan udubdhaxaad u ahayd.
Ururkan oo 5 beri socday, waxaan aaminsanahay, insha Allah, inuu waddankeena aada u caawin doono, siiba ilmaha, maamooyinka iyo dadka waaweyn. Waxaan rajeynaa inaa la dhaqangeliyo qodobadii halkan ka soo baxay.
Afar milestone ama four roadmap wuxuu ahaa midka ugu horreeyey risk knowledge, in la aqoonsado waxyaabaha dhibaatada keena. Qodobka labaad wuxuu ahaa oo diiradda lagu saaray inta barnaamijkan uu socday in la sameeyo ama la xaqiijiyo monitoring forecasting. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa preparedness, in la sameeyo diyaar garow iyo response ayaa qayb ka ahaa.
Runtii halkan waxaan 5-tan casho aan u joognay halkan Nairobi aqoon isweydaarsi ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaan daneeyayaasha iyo saamileyda daneeya howlaha yareynta khataraha masiibooyinka iyo bixinta digniinaha halis wadareedka. Waxaan halkan u joognay inaan mar ah inaan qabyo qoraalka la yidhaahdo markaa geedi socodka sidii loo gaari lahaa digniin hore oo gaadha dhammaan dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, ama taas oo ka haqabtiraysa sidii hore loo ogaan lahaa khataraha masiibooyinka si loogaga baaqsado nafgooda iyo hanti markaa ku lunta. Sidaa darteed geedi socodkan ayaa waxa uu ahaa geedi socod draftigiisa iyo qabyo qoraalkiisa lasoo yagleelay muddo 4 bilooda hadda, haddana uu marahayay gabagabadii oo lagu validate garaynayay, lagu gabagabeynayay halkan. Marka waxaan ku falanqaynay sidii aan ku gaari lahayn markaa initiative-ka ama hindisaha la yidhaahdo Early Warning for All, oo ah in digniinta la gaarsiiyo dhammaan ummadda, oo markaa loo asteeyey in 2024-ka uu bilowdo uuna ku soo gabagaboobo 2027-ka. Haddaba markaa intaa geedi socodkaa ayaa waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya oo qeyb ka ah hindisahan in ay guul ballaaran oo la taaban karo ay ka gaadho, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.